Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, laba ruux ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh. Baabuurta shilkani sababay ayaa kala ahaa baabuurta waaweyn ee loo yaqaano shaambooga iyo sidoo kale baabuurta basaska yaryar ee qaada rakaabka ee lagu magacaabo minibus. Dhaawacyada iyo meydadkii shilkaasi oo lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Maamulka degmada Gabiley ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilkani baabuur.
Halkan aynu joognaa waa cisbitaalkii guud ee gobolka Gabiley. Waxaa waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale ka dhacay shil aad iyo aad u culus oo gaadhi basa oo nooca shirkadda Safarsame iyo gaadhi shaambooya ay isku dhaceen. Runtii gaadhi waaraada iyo baskaa tiro ilaa dhowr iyo toban qof oo rakaaba oo macaldirowarka ku jira baa gaadhigaa saarnaa. Laba qof way ku dhinteen, toddoba kalena waa dhaawac. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa u ducaynaa labadaa marxuum ee Ilaahay subxaana wa tacaala shirka ku wakhtigoodii uu ku dhammaaday. Dadka kalena saddex, laba aad u culus oo hadda Hargeysa loo gudbiyey, shanta kalena xaaladooda waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka Gabiley. Runtii gacantana iyagaa ku haya. Si fiican bay hawshaasi u socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa caafimaad sareecana ha siiyo inta dhaawaca. Labada marxuumna waan u ducaynaynaa, qaraabadoodiina Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka booliska oo dhammaantood runtii qayb ka ahaa howlgalkaasi runtii loogu gurmanayay shilka. Waxaa sidoo kale aan farriin u diranaa dadka dirawallada gaadiidka. Si khaasa waxaan ugu diranaa waddada waa ka warqabtaan, Kalabaydh iyo Wajaale shaqaa ka socota. Shaqadaa ka socotaa waxay u baahan tahay in taxadirkeeda la yeesho. Carraa la dhigayaa, mid baa la kala bixinayaa, siigaa ka casa. Waxay u baahan tahay dee in la taxadiro. Shirkadda gacanta ku haysaa calaamadihii waddooyinka way ku dhejisay, meel walba qoraal baa lagu sameeyey. In loo fiirsadaa loo baahayo, taxadir fara badan iyo mas-uuliyad la isa saaro.
Mowt maanta waxaa ka dhacay shil Kalabaydh, laba gaadhi safarsama iyo gaadhi kale oo waaraala. Labada dhaawaca, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, inta kale ee dhibatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Shilku waxayaan gobolkeenna aad buu soo noqnoqdaa. Mas-uuliyaddaasi waxayaan qadarka Alle ka sakow waxaan la eenay darawaliinta oo fast speedka baabuurta ay ku marayaan waddooyinka gobolkeenna, maadaama waddooyinku waxayaan gobolka waddo fiican ay leedahay. Taasina waxayaan qofkii darawalka ahaa mas-uuliyaddiisa qayba ka tahay inaanu qaadaynin. Marka waxaan leenahay darawaliinta dadkiina ilaaliya.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday jidka u dhexeeya magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale dibudhis lagu sameynayey jidkaasi. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.